Ana cunuga iska soo xaaqaanay mogtay. Aniga cunuga iska soo xaaqa, ana cunug iskama soo xaaqaaye. Saa gabadhii intaa fiirsha waxaan ku dhahay, waxay dhahday cunug iskama soo xaaqaaye. Saa waxay dhahday, meesha maxaa ka qabanaysaa? Saa naagta carabida ku dhahay magacaa. Markaas waxay dhahday Brokan beed Khadiija. Oo Khadiija ti carabida ba iskala ag fadhiisa oo iskala sheekaysanay. Waxay dhahdaan dhahay cunug iskama soo xaaqaaye. Saa waxay dhaheen cunug iska soo xaaqoosa. Qofa cunug iska soo xaaqay leenkan ma soo fadhiisto. Waan runta, leenkaas ma fadhiisto, ma fahantay? Anyway, marka waxay dhahday, marka i fiirso, waxay ku dhahday dhakhtarka xaggaana idinka aadaysan, ani xaggaan ma aaday, meel kale aadooya. Anyway, waa loo wacay heblaaye hebel magaceediyo saddexan. No, Norway waaye. Magaceedii saddexan lagu waca, magaca aaba awowgaya laga bilaabo mogtahay. Waxaa la dhahay heblaaye hebel. Meeshii tagtay, the same naagan u tagay, u tagtay, ma fahantay? The same waraaqa lasoo siiyey, lasoo siiyey. Marka laguma ogola mataqaanaa inaa baxeed kiniiniga xabadda ugu horeysa liqda mataqaanaa waa morphine. Lama ogola morphineka in la qaato, guriga la aado mogtahay. Waa fadhinay meesha. Saa waxaan ku cabaar hadda dawaqe, especially haddaan morphine weligaa qaadanin mataqaanaa waa dawaqe. Waxaan ku saasay dawaqeysa, qandhufay tufaysa, maanta dhan qandhufay tufaysa. Oo waxaa dhahay, walaale adiga, waxaa dhahay, maxaan uurkaaga waaba uur weyn. Waxaa dhahay waa walacaaba u tahay, aan walac ma yihibe, waana runtay. Waxaa dhahay walacaaba ani, waxaa dhahay walac ma ihiye. Saa waxay dhahday, waxaanad ogeynaa ka sheekoonaysaa, waxaa lagu darsanaa ka sheekoonaysaa. Say alxamdulilah, ya alxamdulilah. Anyway, filnaan fiirsanaya, bye. Waxaanayto mataqaana cabitaan maaha, waa biyo. Haddaa qamre rabtiin cabito mataqaana soo gado, aniga igu ha igu doondo, ha igu marsiyo doondoonan. No, she didn't. Anoo ujeeda mataqaana bay diiday. Maxaa ka rabtaa? Anigana waraa ku daaliyay. Markii dambe inayna huruftay gaadha, waxay bas iska qosqosli, annaga meesha iska fadhinaa mogtahay. Anaga inayna huruftayba gaartayba. Anigana su-aasheeda waa ka daystay because way dacweyn kartaa mogtahay. Su-aasheeda waaba ka daystay markii dambe, markaa dhowr su-aalood ku celceliyey, su-aasheeda waaba ka daystay de. Anyway, waxaan ku dhahay waa soo baxay, ani guriga siyaas kaga imaaday. So naagaha Soomaalida mataqaana inay cunugka soo xaqan, I know. Because sheekadaanito cusub maha mogtay, YouTube-kaa soo geliyay hadda ka hor. Cunuga markaas kasoo xaaqay mataqaana caato inaa noqday, caato caato. Ayaantaasito model noqon karaya because lafaheyga meeshaas mataqaanaa way muuqdeen xataa. Saasaa caato u ahay. Waxaan ku dhahayay maalin maalmaha ka horta maxaa dhacay? Yaa no, meesha anagoo iska fadhinoo sheekaysanayna, waxaa noo imaaday to anxio oo waalan baa noo imaaday. Taas way waalantay, laakiin de anoo imaaday markaasaa waxay dhahay, marka YouTube-kayga kasoo arkeen mogtahay, YouTube-kayga kasoo arkeen mogtahay. Saa waxay dhahday intay fiirisay ina cunug soo wada xaaqdin, like wax weyn ma idinla tahay, habeenii waan la iska soo xaaqdiine. Se shib wada dheheen. Sa waxaan u sheeg haddana dukaanaan galay Soomaaliya mogtahay. Ilaahay baan kugu dhaariya, videogaas meesha ka saar. Oo waxaan dhahay idinku xaaraan laydinku wado wasaan dhahay, oo nimanka 5ta subaxnimo soo dejisaan. Waxaan dhahay oo nimankii waxaan dhahay arko anarkooga markay idin imaanayeen, Oo guryihiina saqda dhexe niman iyagoo jooga idin arkaya, TV-ga laydinka soo daynayaan dhahay, muslim maydaan hayn, maydaan shahaadanaynin? Hadda miyaa Ilahay soo xasuusata miya? Saqda dhexe nin aad dhehaysa ima qabo, adoo kuwa saaya isagoo macuus xiran kabarkaaga ma laga soo saarin markay naarkoog albaab kugu soo garaaceen, which is true. Haddaa Google garaysan waad helaysaan inay dowladdu ku dhaheen nimanku nama qabaan, yaa ay dhaheen nama qabaan nimanku, ay lacag dowladda uga cuneen. Baa TV-ga ugu weyn noore mataqaana oo NRK la dhahaayo inuu guryahooga ugu aaday. Baa waxaan ku dhahay armaajooyinka nimanka laga soo dhex saaray, nimankii calool waaweyn oo surwaalo yariirisa xiran. Weligood ba la yaqaanaa naagaha Soomaalida mataqaanaa habeenkii saqda dhex bay nimanka soo geliyaan, wayna saaraan, maxaa la dhahdaa, ii sheeg. Haddii Soomaali wasay weydana mataqaanaa waxay ka cabsanaysaa ajaanibka kale, Etoobiyaan bay wasa. Naagaha Soomaalida nimanka Etoobiyaan horta maxay ku jecel yihiin? Adduunka intaan ku noolay mataqaana Etoobiyaan maan fiirinaynin because si kasta uu nadiif u yahay mataqaanaa Hilibka cayriinay curaan weeyaan, waxbaa kasoo ura. Anigana qof ura adduunka igu daran. Ilaahuma xataa soo qabaysta sagaal mar, still wuu urayaa. Naagaha Soomaalida, nimanka Itoobiyaanka mataqaana, adduunkay ugu jecel yihiin, adduunka bay ugu jecel yihiin. Waxay ku jecel yihiin hayweydiin. Waxaaba laygu kareen mataqaanaa nin Etoobiyaan jira adduunka, waxaa ban lay iguba karayn ba aniga Etoobiyaan baa jira. So maanta dhanaa kusoo celcelinaysin, cunugaas kasoo xaaqda nooga sheeke, cunugaas kasoo xaaqda nooga sheeke. Sheeko ma jirto xabiibtii, wax sheeko la dhahaa mataqaana ma jirto. Cunuga waa soo xaaqa, waa soo xaaqa, siilka anaa iskale, makaanka anaa iskale. Yaa haddaa rabo waa dhalaa, haddaa rabo waa soo xaaqa, haddaa rabana ma dhalaay. Shaqa laali shaqaad ku leedahay ma jirto. Waxaad mas-uul ka tahay siilkaagii, makaankaaga. Makaankaaga mashiin baad ka dhigatay. Habeenii maalin 180 moona jeclay baad dhashaa. Have I ever asked you waxaan ilmaa maxaad u dhashay? No. Xagaagal waxaan soo xaaqay iga dhamow, weligay kuma weyn.